Wasaaradda Haweenka ee Horumarinta Puntland ayaa maanta xustay munaasabad markaa lagu xusayay maalmaha ka hortaga shaqaaqooyinka haweenka adduunka, sida warbixintan ay magaalada Garowe nooga soo dirtay Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle.
Markii ugu horeysay ee la asaasay xarunta hogaanka haweenka adduunka, taariikhduna ay ahayd 1991-dii, ayaa waxay go'aansadeen kasoo qaybgalayaashii shirka in 25-ka Noofembar ilaa 10-ka Disembar loo asteeyo ka hortaga shaqaaqooyinka haweenka adduunka, taasi oo calaamadisay in loo xiro maalmo badan oo loo asteeyo ka hortaga dhibaatooyinka haweenka loo geysto ee loo yaqaan 16-ka maalmood ee shaqaaqooyinka haweenka. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland oo ilaa 25-kii Noofembar soo waday munaasabado looga hadlayay ka hortaga tacadiyada ay la kulmaan haweenka ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda munaasabad lagu muujinayo muhiimadda ay leeyihiin maalmahaasi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, ururada haweenka ee ka jira magaalada Garowe, abwaano iyo hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya ka hortaga shaqaaqooyinka haweenka. Wasiiru dowlaha maamul wanaagga Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo isaguna ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda haweenku ay u leeyihiin bulshada.
Labada baal oo bulshada waxaa ka dhigan ragga iyo haweenka. Haddii haweenka la inkiro oo baalkaasi uusan shaqaynayn, bulshada horumar gaari mayso. Marka waxa weeye inaan la xaqirin ee xuquuq buuxda iyo daryeel ay helaan, isla markaana shaqaaqooyinkan 16-ka casho laga soo hadlayey la joojiyo, wixii wadaan ha dhaceen.
Waxaana munaasabadda deeq lacageedan tiradeeda la sheegin lagu guddoonsiiyey 42 qoys. Wasiirka wasaaradda haweenka Xaliime Xaaji ayaa waxay sharaxaad ka bixinaysaa sida loo soo xulay qoysaskan.
Dhaqaalaha kan oo aan siinayno dadka danyarta ah, oo danyar keliya maaha, dad badan adigu danyar weeye, laakiin waa guruub badan oo soo socno iskugu jira oo qaybo badan oo kala duwan ah: hooyooyin agoon, single mothers agoon haysta ama danyar ah, dadka xanuunsan, adigu qolyo dad 42 qaybood ah oo qolo walba shan ama lix qof laga soo qaatay. Baan waxaa naga ku talagalay run ahaantii lacagta tan inaan activity-yo ku samayno iyo waxyaalo badan oo kale, laakiin waxaa nagala qurux badnaatay activitygana runtii waa samaynay oo sportiskii, dhallinyaradii, haweenkii, wax wixii dhala ka rabana waa samaynay, alxamdulilah, sadaqana waa bixinay. Marka wax iyagii baan.
Ugu dambeyntiina waxay wasiiraddu koob guddoonsiisay kooxda Wadajir oo ku guuleysatay koobkii loo dhigay iyaga iyo kooxda Saxansaxo, kaasoo loogu talagalay 16-ka maalmood ee ka hortaga shaqaaqooyinka haweenka loo geysto. Samiir Cabdiraxmaan, Somali Channel, Garowe.